Qaraabadan xildhibaanadeyda iyo waa kala maqan yihiin haddaa isdheedin, xataa ninkii Cabdiraaca Shakuur ahaa oo mucaaradka ahayoo waxaa aragta meesha ka wada waa fadhiyaa. Abaaraha keliya nagala shaqeeya, wax kale shaqo iskuma lihin nahay oo beeshaanu degantahay goobo aad u ballaaran waaye, deegaano aad u ballaaran waaye. Laakiin tusaale ahaan meeshay ugu xooggan tahay oo gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan qaybo ka mid ah, abaartu waxay u saameysay si aad u weyn u saameysay, gaar ahaan gobolka Mudug oon wax ka degno. Dadkii ayaa bilaabay inay dhintaan. Shalay waxaad la socotaa in qof dhintay oo gaajo abaarta uu dhinta, macne xoolihii iskaba dhaafba macne. Marka qaraabay, waxaan u baahannahay in aan hoos u fiirino xaddiga abaarta ee dadka ku habsaday. Waa mid heerkiisu oo aad iyo aad uga fog yahay heerka aan sawiro karno. Waxaan u baahannahay guddi ayaan halkan ka soo saaraynaa, baaq baan rabnaa halkan in laga akhriyo. Waa laga akhri doonaa markuu kulanka noo dhammaado, of course. Guddiga ilaa iyo 13 xubnood, 11 xubnood ah inaan qabanno waa darafti garaynay, laakiin inaad idinku nagu raacdaan aan rabnaa. Guddigaas la qabto. Gobolladii oo dhanna guddiyada waa loo sameeyey. Gurceel waa loo sameeyey, Dhuusamareeb waa loo sameeyey, Matabaan waa loo sameeyey, deegaano kalena waa loo sameeyey. Xarardheere waa la hadalnay tiimkooda, xogayaha jooga maslax. Deegaanadu waa ballaaran yihiin, xataa waqooyi bariyaan jirnaa, Etoobiyaan jirnaa, dee deegaanadan xataa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meelo badana qaraabadu degan tahay, laakiin waa kala sii miisaan culus tahay. Marka waxaan rabnaa inay siday u kala miisaan culus tahana aan dareenkeenna iyo diiraddeenna u saarno. Annaga waxaan rabnaa, walaalayaalow, qaraabada meeshaan joogto intaan waa intii la rabay fariinta inay qaado oo qolo walba ay u geyso. Dhaqaatiirtiyaa nala joogta, bahdii waxbarashadaa jooga, haweenkiyaa jooga, dhallinyaradiyaa joogta, culummadiyaa joogta, ganacsatadiyaa joogta, qeybaha siyaasiyiinta annaga waa joognaa. Waxaad kaloo ku darsataan hay'adaha caalamiga ayaa abaarahan aada uga shaqay jiray. Hay'adihii dhaqaalihii la sii jira waa la goostay. Anaa hay'adaha muddo dheer ka shaqaynay. Hay'adda ninkan hadda Maraykanka qabsado, haddee aada la socotaan, 66 hay'adood ayuu wuxuu ka goostay deeqdii uu sii jira dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana dhaqaalaha ay ku bixido gargaarka wuxuu 10 jeer wuxuu ka badan yahay 10-ka waddanoo ku soo xigtoo gargaar bixiya adduunyada. Maraykankaa ka badan. Isaga marka laga tago, 10-ka waddanoo kale oo ku soo xigta intay wax ku bixiyaan Maraykanka keliyaa ka badnaa macne. Nin waxaa yimid Maraykan bis aaminsanba, Maraykan maahana inta kale ha dhimatuu taagan yahay macne. Waa jirta wixiisi. Marka 31 hay'adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo gargaar bixi jira ayuu ka goostay lacagtii lagu bixi jiray. Hay'addii Maraykanka ugu weyneed ee deeqda bixi jirta, USAID, oo dhanna fankeedii 90% oo goosta macne. Marka hay'adihii waxay ka jawaabayaanba lama arkaba. Annaga marka waxaa la rabaa jeebabkeenna inaan furno oo annagu aan isku tashanno oo annagu aan bixinno. Soo uma jeed? Meeshaas waxaan rabnaa guddigaas iyo xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna iyo haddaan guddoomiye leenahay, guddiga annaga waa ka tirsanna, waana la shaqeynana. Guddigaas waxaan rabnaa guddiye hoosaadyada la dhisayna inuu la shaqeeyo. Waxaan rabnaa qaraabadan meelo badanay joogtaa, ama Afrika dheh ama Yurub dheh ama America dheh iyo gudihii dalka. Maanta qof walba, walaalayaalow, inuusan waxba gadaal u reebanaan rabnaa oo bal abaartan annaga aan iska soo saarno. Haddaan qabiilna qolo kale aanaan ku tashan, soo abaar walba qolo laguma baxsan jirin. Abaartan inaan annagu isku tashanno waa. Marka xildhibaanadeenna annaga waxaa weeye maalmahan abaaraan ku mashquulsanna, waxaan abaar ahayn yaan nagala soo doonin. Abaarta bis ha nagula kaalmeeyo, ayadaasaan u taagannahay. Ama xiriirin ha noqoto ama jeebabkeenna ha noqoto ama qof annaga naga weji dadbanayo, na xurmaynayo, magacaas aan joogno darteeda wax ku bixinaya ha noqdo. Abaar ayaan ka shaqaynaynaa oo keli ah. Waxaa la qiyaasayaa guga soo socda inuu si fiican u di'i doonaa la qiyaasayaa, roob badanna uu di'i doono oo aad u badan weliba oo aad u wanaagsan. Ilaahay run ha ka dhigee. Laakiin waxaa ku jirta Masaafo dheer xilliguu degi doono ilaa qiyaastii 40 cisho ayaa la qiyaasayaa kadib in roobabka macnaha leh ay di'i doonaan. Tii Ilaahay waa meesheeda. Marka 40 cisho ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama ka yar ha noqotee, bal horta hore annagu inaan sii kaalmeynaan rabnaa oo dadkii aad aragteen xoolahaasi ku tirsan yihiin. Dadka xoolahaas aragteen ayaa source of income ama il dhaqaalo u ah. Ayagii wax qiima ay joogaan lama arko, neef suuqii la keeni kara lama arko, soo uma jeed? Marka waxaan rabnaa arrintaas iyada ah, qaraabooy, qof walba inuu guriga geeyo, in iskuullada iyo jaamacadaha inta joogto oo dhan ay noo qaaraamaan, in ma arkininoo dhaqaatiirta ay noo qaaraan. Weliba dhaqaatiirta beeshaan aaday u abaabulantahay. Abaabulnaantiinna waa ognahay, markaana ogaanaynaa waxaad qaaraan bixisaan, soo ma jeed? Maanta qof walba waxaa la ogaanayaa heerka uu joogo iyo siduu ciddaan u garab istaago. Annaga haddaanna soo fiirinaysa anuu xildhibaanaha waa u taaganna, ka daali mayno. Haddaan aruuriyaa in wax la aruuriyo, aniga mas-uulka ahay oo la i xurmaynaya aan arka dhibkay leedaha. Macne qofkii laba jeeraad ku celine, saddex jeeraad ku celine, fariinaa u diree, soo ma jeed? Ha loo dulqaato maanta, ha loo baryo taga cidda. Qof walba wejiga ha fiiqdo, sunniyaha la xirtaa ma la dhihi jirinoo sunniyaha iyo madaxa iyo meel walba inta xiiran ciddii ha loo dhaqaaqo. Annaga diyaaraan nahay, waa u taagannahay. Qofkii u baahan oo isdhihaya, isdhahaya waxaan u baahannahay jaaliyad hebel iyo jaaliyad hebel ha nagula xirana, diyaaraan u nahay. Oo isdhahaya xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta la xurmeynaya, saacad walbaan diyaar u nahay, noo yeera, waa u taagannahay. Haddaan maqan nahay iyo haddaan joognaba telefoonkaasaa la iska gaaraa. Annaga haddaadna soo fiirinayseen waa soo istaagsannahay. Senator Cabdixakiin Dhuusamareeb uu jiraa kulankan oo lagu abaabulaa iyo Cabdisamed asagana maanta waa naga xanuunsan yahay. Faatixadana ha loo mara xildhibaanka in Ilaahay caafiyo. Kulankii hore oo arrintan lagu abaabulayay xataa way nala joogeen, maanta qaybay naga yihiin, inkastoo aysan goobta joogin, laakiin arrintaanna waa tiimkaan isla bilaabnay, haddana waa u taagan yihiin xildhibaanada, annagaa matalayna. Marka waxaan rabnaa, annaga diyaaraan nahay. Qaraabadan xildhibaanadeyda iyo waa kala maqan yihiin haddaa isdheedan, xataa ninkii Cabdiraaca Shakuur ahayo mucaaradka ahayoo waxaa aragta meesha ka wada waa fadhiyaa. Abaaraha keliyuu nagala shaqeeya, wax kale shaqo iskuma lihin. Marka kalama annaan harin. Marka waxaan u baahannaha adinkan inaadnaan soo kala harinaan u baahanna oo aad insha Allahu tacaala u istaagtaan. Annaga waxba nagama maqna, dadaalkeenna reeba mayno. Marka qaraaba, intaasaan rabaa in dareen dheer loo yeesho. Aad iyo aad aa umahadsantihin.